Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka aroortii ka qarxay degmadaasi Luuq, waxaana dagaaladu si xooggan uga socdaan dhinaca bari ee degmada iyo xaafadaha ku yaala dhinaca bari ee degmadaasi Luuq. Sidoo kale dagaalka ayaa ku faafay deegaanka La Yurkud oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega degmadaasi Luuq, waxayna isku hayaan awood qaybsiga magaalada iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo hore uga dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Wararku waxay sheegayaan inay dadka deegaanku bilaabeen inay ka qaxaan magaalada maadaama maleeshiya beeleedka dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Wararka rudhaca waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay maadaama dagaalku uu yahay weli mid socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.